Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Meel kasta aad naga daawanaysaan, daawadayaal, waxaan leeyahay welcome to Isku Filan channel. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaaga T-bone. All my spices waa kana, Isku Filan spices, basbaas, I mean, this is paprika, kan waa basbaas guduud, kan waxaa waaye maraq digaag, garlic powder, toonta budada ah, curry powder. Intaas baan isku qasaya. Aleelaha filfil baa iga maqan, waan soo qaadanaya. Hilibkan baa isticmaalaya. Waxaa qasaba oo lagama maarmaana u baahan tahay steak sauce iyo soy sauce. Daawasho wanaagsan. Hilibka marka ugu horeysa waan daldaloolinayaa sida uu dhex galo waxyaalahaan marinaayo labada dhinacba. Fishna waa idinla wadaagaya insha Allah. Dhinaca kale kasoo gelinaya, cajalkiisa diyaara waa isagana. Maasha Allah. Marka hadda waxaan marmarinayaa spiceskii, dhinacaasaa ooga shubay, waa gedina. Haddana dhinacaana waan daldalooliyey, maasha Allah, waa ooga shubay asagana. Step kalaan galaynaa marka insha Allah. Waxaan ku dhibciyey wax yaroo saucekaana ujeediin, sauceka steakga loogu talagalaan ku dhibciyey. Marka waa ku massage gareynaya sida uu dhuuxa uga gashiyo lafaha. Maasha Allah, waxaan ku riday alaabta halkan inay saliidda ugu duusa ma rabo. Wax yaraan labada dhinac ka shiilaya, kadibna ovenka ayaan gelinaya insha Allahu tacaala. Maasha Allah, waa ujeedin, waa rogayaa marka. Si fiicanaa u shiilayaa marka hore, marka ovenkaan gelina hadhow. Maasha Allah, cabaar baan hadda shiilaayay, waa ujeedin. Dhanka kalena hadda way u dhamaatay waqtigiisii. Qudaartaan ku dari lahaa baan kusoo shubanaa halkan, kadibna foornadaan gelinayaa oo joogta 400 qadar hal saaca. Maasha Allah, igada Cabdullaahi calaa alka. Alaabtaan ayagana waan shiilanaynaa. Markaan shiilano saliidaan ka guraynaa. Wax yar, qadar yar aan badnayn, adiga like 5 minutes waan shiilanayaa. Hadda waxaan rabaa inaan cuntada foornada ku gashto, steakga foornada, T-boneka qofka ku garanaayo. Haddana waxaan ku darayaa baradho guduudan oo dalkeeda qabta. Wax yar leen shiilaa, wax yaroo micno lahayn insha Allah. Alaabtan dhan ovenka isugu geynaa markaasna. Daboolkaan isla saaraa marka. Maasha Allah, alaabta ujeedan akhyaaray siday isla noqotay. Maasha Allah, saliidaan ka reebaa marka qudaartii halkaan ku guraa iyo baradhadii aan wax yar isla shiilay. Kadibna steakgaan korka ka saaraa, wax yaroo kalean ku dardaraaya, aluminana afka uga xiraa insha Allah, ama tin foil. Ovenkayga 400 jooga, 1 hour. I hope inay ku filan tahay. Ovenada isku mid ma ahan. Aniga 1 hour, 2 hours bay qaadataa, ma arkino markaa hilib ku karinaayo, because hilibka waa ogtihiin wuu adag yahay, easyga kuma jilco. Marka ovenyaasha isku waqti ma ahan. Hal saac markuu igu jiro waan soo bixinayaa, waan isla ogaanaynaa hadduu diyaar yahay, hadduu more sii baahan yahay. Markaa steak waan soo saaray ama T-bonekii. Maasha Allah, qadadan waxaa la dhahaa maqsuud lunch, way ku maqsuudinaysaa qadadan. Dhinaca kalena waxaa laga karinayaa bariiskii lagu cuni lahaa. Marka maasha Allah, markay cidda fasax tahay baa loogu tuuraa arrimahan oo kale camal. Waxaan Kale oo ku darayaa oonan weli ku darin soy sauce, soy saucekaas oo insha Allah aada dhadhan hilbaha u siiya. Waxaan kale oo ku darayaa oo aan qastay oo halkaa iigu jira sida cilaanka u eg waa raqay. Raqaygan biyo ku dhigay, maasha Allah. Aluminana afka dhakab uga siin doona. Waxaa lagama maarmaana inaan ku daro toon iyo kabsar, maasha Allah. Intaas baan ovenka isla gelinaya, aluminana laakiin afka ugu xira intaana ovenka gelin ka hor. Waa inoo markuu bislaado, saacaddana waanu qabanaa, dib idinka sheega insha Allah. Insha Allah khayaare, waxaa inaga iloobay inaan igu sheego inaan ku darsanayo biyo. Biyahaasoon doonaya gravy ama wax yaroo maraq oo adag inuu kasoo baxo. Markaa kadib bur ama wax baa lagu adkeeyaa maraqa. Maraqa ay soo weydiin jirteen waayo oo aan ku daro mashed potatoga. Maraqaas camal aan ka bixinayaa. Marka gabdhihii horey ula socday mashed potatogi ama baradhadii caruurta aan soo geliyey, daawasho wanaagsan. Maraqaan halkan kasoo bixin doono ayaan cornstarch ama bur yara ku adkeyn doonaa, waan idin tusi doonaa. Markaasna baradhada ayaa ilmaha korka loogaga dara iyadoo maasha Allah ah. Insha Allah T-bonekeeni waan kasoo bixiyey ama steakgeenii, maasha Allah. Gacantaas u kala raacayana waa ujeediin. Intaa haysana Ilaahay subxaana watacaala hasii, inta haystana Allah u barakeeyo. Bismillaah. Gooska meesha u dambeeyana uu ka dhadhamahayaa. Marka walaalahayow, halkaas ayaan dhigay. Waxaan la soo baxay suugo ama maraq aan kala baxay hilibka oo aan ka samayn doono, sidaa hore idinka ballan qaadayba inaan idin tusi doono sida aad gurigaaga ugu samaysan karto gravyga lagu daro mashed potatoga. Maasha Allah, digsiyaan dabka saartay, maraqaygi yaraabaan kusoo shubtay oon steakga kala baxayo. Maasha Allah, halkan waxaan ku qastay qaadada muggeed iyo oo bur ah iyo wax yaroo adiga like saddex afar qaadoo biyo ah. Waxaan ku sameynaynaa marka gravyga. Maasha Allah, waan walaaqayaa. Mashed potatogaygana maanta diyaar waaye. Marka saa hore inay kaga ballan qaadayba, gurigaaga maaragtay wax kastoo aad ku samaysan kartid inaa idinla wadaago inta aan ka garanayo. Marka maasha Allah, maalin hore cornkii iyo mashed potatogii aan soo geliyey ama galeydii yarayd iyo mashed potatogii aan soo geliyey, biyo yaraan kusoo dhicina, maxaa yeelay thick bay noqotay xoogaa. Inay thicktaas noqotana ma rabin. Xoogaa biyo yaraan kusoo daraaya, waxyaroo biyaan ku dhibciyey. Marka maasha Allah, midka diyaarka waxaa ka fiican midka aad gurigaaga aa ku samaysatid. Maasha Allah, waa maraqi yaraa adkaa een kala baxnay alaabtii aan karsanayna saaka sid aan qada ugu dhigaayay. Maasha Allah, gravygeena waa diyaar. Wax yar len burka dabka u dayna maadaama aan burku adkeyneynay. Galeyna waa ku adkeyn kartaa ama midda xalwida lagu daro la dhaho cornstarchka, maasha Allah. Laakiin aniga I desired inaan burka ku darsado because maxaa yeelay meel kastoo aad dunida ka joogto waa fududahay sidaa burkaa ku heshid. Inkastoo xalwada bahasha lagu sameeyaba dunida daafaheeda dhan laga helo, kii markaa gurigaaga yaalla isticmaal. Marka kanaa gurigayga yaalla, saa darteed kanaa isticmaalaya. Maasha Allah. Okay, hilibkeeniya waxaan ugu talagalaan isu soo saaranaynaa marka waxyar kadib. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ayuu ku dhammaaday steakgeenii iyo gravygii aan rabay maanta inaan idinla share gareeyo. Waxaad adigu jeceshahay saara ku cun. Annaga halkan hadda waxaa noo yaala mashed potato iyo gravy. The steak so soft, haddaan idinku mudo waa ujeediin. The steak goes like that. Maasha Allah, aada ayuu u jilicsan yahay. Haddaa rabti bariis ku cun. Isku Filan bariiskeeda channelkeeda ku jira. Stop hooyo, stop Abdullaahi, stop. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe garee. Haddii aan nala joogi jirtay, waa mahadsan tahay. Thumbs up sii. Kusoo dhawaada meel kasta aa ka joogtaan dunida daafeeda channelka Isku Filan Cooks oo mar walba uga barateen wax idin xiiso geliya. Maantana idinla wadaagaysay T-bone ama steak, qofba ku u garanaayo. Dukaamada Carabta badanaa hilibkan laga helaa, maasha Allah, isagoo xalaala. Dee gravyga aan iga ballan qaadayna waa kaasa. Waxaan u malaynayaa ballanqaad badanaan sameeyey, dad badanaa hoos wax iigu soo qora, mar walba wax soo weydiiya, laakiin ii cudadaara insha Allah. Wax kasta chance markaan u hela ayaa idinla wadaagaya. Marka maasha Allah, subscribe-kii thumbs upka xaggiina waaye. Wax wanaagsan soo goosta garayskasaa iga barateenba waa dhinacayga.
Aad baa inagaga mahad celinaa meel kastoo aa ku sugan tihiin dunida daafaheeda, waa daawashada channelka Isku Filan Cooks. Intaa mar kale hawada isku arkayna anoo wax wanaagsan idiin wada, waxaa nagaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.